Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba laguu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadii iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtarradaan badinaya, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, warshadaha ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Iga jawaaba. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin nidhoo mas'uulah oo ummaddan ka mas'uulah, oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Mas'uul. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, u dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almu'miniin, waa daashee seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummaddu igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna mu'minku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi xaqay ummaddu igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaashanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nebigeenna sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc, ilaa laga gaadho ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranaya ka warran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Gab waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yidhi, nebi Allow, suuraddan ay kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga ooynaysa buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mihqaala daratin sharan yarahu. Mihqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la eegoo dembiyo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay teginba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi, yaa Abaabakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyaku.
Nin taabiciintii buu ahaa, Silata ibnu Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yacni mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay, maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninka waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi qolka xamaamkaa galoo maydha baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoya baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horraysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosaddu ay fadhidana markuu cariisku uugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Yaa haleelaba qolo kaameraa wadatayna haysatabe, soo maahay? Soo maahinde? Laa ilaaha illa Allah. Taan arkayna dhallinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad mooddaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayna, aan ka sii dheeraanayna dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf, saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay yuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hoggaamiye. Sidaa labadaa rakaca aad iigu daba tukatay, haddeetolo aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ile nebigu waa kii lahaa khayru nnisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu uhi waa tee? Waa ta marka uu ninkaygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa, hadduu eegana way ka farxinaysaa, wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonto, way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetolo adiga anaa kuu imaama, anna taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baa kugu hoggaamine. Sidaa salaadda aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaaddaa la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkaygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, Soo khatar maaha? Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay Qur-aanka waa kii lahaa: uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaadda ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho da'diisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horraysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaaddii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama, habeenka caroosada la soo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay: "War kuwan khayrkooga Allaha badiye, bay kaa soo baxaana." Soo sidaa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata banu Ushaym raxmat ullaahi calayh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay hayd oo saalixado sidiisa oo kale uuna. Alطayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraha ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa, ii sheeg," buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi: "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay ee wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylkii iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalka ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal warran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabida suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: "Salaaddii aan gallay baan ka baxnay," tidhi, aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaaddii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi: "War ninkaagan khayr Allaha ku siiyee, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa iga gardaran," buu yidhi. "Markii u horraysay xamaam baad i geliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay," buu yidhi, "naartii baan xasuustay," buu yidhi. "Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay ii dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay," buu yidhi. "Labadii rakaca markaan xidhay," buu yidhi, "jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay," buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaaddii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba rakcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakkaruu fii makhluuqaati illaahi, soo mahayn xadiiskii? Walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi fatahlikuu, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, daadna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsamaysaan buu rasuulku yidhi. Lanna shayddaankaa ku odhanaya: kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah.
Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa, Ilaahayna isagana ayaa abuuray. Marka waxaad tidhaahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha illa Allah dhahada. Waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa, makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ha ka fikirin Ilaahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay? Ka lixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka lixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilaahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro, gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar caqligii baa Ilaahay siiyey, qaarna caqligaa Ilaahay ka qaaday. Qaar lixaadkaa loo dhammaystiray, qaarna lixaadkii baa laga naaqusay. Ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Qaar baana socon aqallada u jiifa. Qaar baa oqoon kastay leeyihiin haddana fuqaraaya. Qaar baa oqoon aan lahayn haddana Ilaahay ka dhiga aqniya iyo maalqabeenno. Magaaladeennan ma dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwa ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Ka jawaabade. Dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bur, "Sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno." Nin dhalinyaro aad u fikiraya buu ahaa. Wuxuu yidhi, cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa buuri marka horreysaba. Soomaaliya la qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi, dibloomkan oqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Oqoonta baro lama diidan inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, ayaa bixiya. Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhaxaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray caloosha hooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay. 40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfax, 40-ka dhaxana buu nebigu uhi waa calaqa, waa xinjir yaroo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malagga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasaa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisi habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo. Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayana habeenkaasaa la qori. Ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay. See noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, "Adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee."
Adeer, waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran buu yidhi. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashadee lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanayso, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba laguu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadii iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna masjiidka nebiguu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa Rasuul Allah, de aniga unbaa soo tabcaya buu yidhi, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinay fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horreysa u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamerabaa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashaddan aad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shamadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto. Kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadaydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi. Kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo. Markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, iyaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Haa, waa intaa. Oo nima biiriyo? Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaas.
Isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal warranoo ma fiicantaha, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay buu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi ninkaasi kolley annaku noo socdaa joogsada buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinnaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imidday buu yidhi Basra ayaan ka imidday. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bow dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu i mariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobayey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka mu'miniinta ah. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga i soo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bui, hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi haddaba imika soco u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu amiirkii mu'miniinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu ii soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, Waa walaalkiin, wuu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninka ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin, uu toobad keenay. Cumar binu Khadaab buu u tegey. Cumar buu farriintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas'uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaadda laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, "Waar maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaa buu odhan jiray, "May, ma waali." Abaa Hurayra wuxuu leey, "Waali maa, waxaan la jiifee, gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, "Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee." Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayaddaa iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtaray, moogta soo maha inte soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheegsheegaaye, mashruuc gaalo innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka warran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray, "Balaayo baydh." Iminkana maanta maxaa la leeyahay? "Balaayo soo baydh." Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, "Ilaahay baa waxaa uu dhibaato igu sameeyey ayaa iga qabta." Ayaa Ilaahay kaa qaban? Waar mahayad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muuminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanaayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, "Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari," ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. "Yaa Abaa Hurayra ah, kaale caawa aniga ila soo cashee," buu ka yidhi. "Kaale ila soo cashee." Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyo o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabbaanay. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, "Koobkan caanaha adigooma kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene." Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheedan waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, "Abaa Hurayra, oo caanaha qaadoo siisii." Ka u horreeye la siiya himin buu yidhi.
Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horreeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Waa ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kalean u dhiibay halkoogii. Kii 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cab. Ku celi haddana, waan cab. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayhi salatu wasalaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonnaa mise cubbaad baan noqonnaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horraysa, qum fa andir baa horraysa, wa camila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horreeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horraysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebiga adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashanno soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadda masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii. War haddii magaalada oo dhan wada fooqaq laga wada dhigo, oo waddooyinka oo dhanna lanooga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku mucaamaloodaan, oo khiyaanadii ay badato, oo ammaanadii ay yaraato, oo qiibadii ay badato, oo dulmigii uu bato, oo zinadii ay badato, oo fisqigii uu bato, oo fujuurkii uu bato, maan horoo marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iiga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, huteelladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii ammaano male, run sheeg maaha, ammaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay? Iliga jawaaba. Waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqalladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhiidhinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin, waan horoo marnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa. Daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa.
Waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtarradaan badinaya, caafimaadkaan bilaash ka dhigaya, warshada ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Iga jawaaba. Waar ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya? Ma dhacda inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culummada weeyaan, waa fanniga ducaadda weeyaan. Waana taan u baahannahay maanta, waa ta aan laanahay weeyaan. Halkaa xadiis baan ku soo khatimayaa. Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu, wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ma inii sheegaa buu nebigu yidhi kiina iniigu khayr badan iyo kiina iniigu shar badan? Markaasay saxaabadu yidhahdeen haa. Markaa buu nebigu kiina iniigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri war ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawiray, oo ilmaha ayaa dhalay? Odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday ahlulkhayra, waa oday miskiina, waa oday macquul ah, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay berri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasay nigu khayr badan buu nebigu yidhi. Ka kalena hee waa ka hee khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey? Haa. Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa. Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninkana dhexdhexaadi, laysma fahmaba. Kaas waa nin tiisa uunay la quman tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, sharkiisana Ilaahay baan ka magan gallay. Waa mithaal yani xadiiskaasi eeg, waa xadiis xasan ah. Dadka khayrka badan leh nebigu sidaasuu sheegay iyo dadka sharka badan leh. Marka haddaan diinta ka shaqayno, dadka khayrka badan leh ee khayrka jecel ee ixsaanka badan ee dulqaadka badan ee wanaagga jecel ee cafiska badan ayaa mujtamaceenna ku badanaya. Haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayni weyno, iimaankaa hoos u dhadhacaya, taqwaddaa yaraan, Alla ka baqaa yaraan. Deedna markaa waxaa kor maraya dadkii khayrka badnaa, waxaa ka badanaya dadkee kafadda miisaanka. Taariku salaaga xaggan haddii la saaro maanta iyo dadka salaadda ilaaliya, iyo ma badan, iyo ma badan. War kafadda tee culus? Taariku salaaga cuslaanaya, soo maa? Kafadda khayr, dadka khayrka badan leh iyo dadka sharka badan leh maanta mujtamaceenna ayaa ku badan meel walba caalamka. Waxa maxaa keenay? Waa ka shaqayn la'aanta aan diinta ka shaqayni weynay ayaa dadnimadii hoos u dhacaysaa, hoos, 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 adduunyadiina kor baa u socotaa maanta. Marka Ilaahay kuwa diinta Ilaahay u dadaala ee barta ee ku camalfala ee ka shaqeeya ee Ilaahay khayr uu ugu khatimo, Allah inaga yeelo.